Mas-uuliyiinta degmada Xudun oo kaashanaya waxgaradka iyo aqoon-yahanka degmada Xudun ayaa ka codsaday xukuumadda Somaliland oo ugu horeeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in laga soo taageero islamarkaana gacan laga geysto sidii agabka iyo weliba gaadiidkii magaalada booliiska uga shaqayn lahaa si degdega loo soo gaarsiin lahaa magaalada. Xilli ay socotay munaasabad lagu dhagax dhigayay godka qashinka ee magaalada ayay odayaasha iyo waxgaradku waxay kaga codsadeen islamarkaana baaqooda u direen wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan lasoo gaarsiiyo agabkii iyo gaadiidkii loogu talagalay in nabadgelyada lagu sugo, maadaama ay halkaasi ka socoto baryahanba dhaqdhaqaaqyo lagu ilaalinayo nabadgelyada islamarkaana lagula dagaalamayo maandooriyaha sida ba'an uga jira deegaamadaasi.
Saaka halkan waxaynu ku dhagax dhigaynaa godkii qashinka oo 120 mitir isku wareega ah, hoosna 2 3 mitir loo qodayo, iyo gaadhigii iskurogada magaalada nadaafadda lagaga guri lahaa iyo sariibadii. Saddexdaa waxqabado hadda gacanta aanu ku hayno, wixii kaloo naga dhimanna aanu ku daba jirno, aanu rajoynno waxyaalo badanoo waxqabad ah.
Waxaanu ku soo guulaysanay oo aanu gacanta ku haynaa godkan qashinka iyo sayladii, sariibadii iyo gaadhi isku roga ah. Intaa waanu kusoo guulaysanay, waxaana suurtogeliyey oo fududeeyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo bangiga dhexe.
Waa degmo ballaadhan, waa degmo aad u ballaadhan oo waxaa hoos yimaada 32 tuulo baa hoos yimaada. Dadkaasoo dhani waxay rabaan waxqabad. Waxaannu aad iyo aad u codsanaynaa oo mudane madaxweyne Muuse Biixi waxaannu ka codsanaynaa iyo taliyaha guud ee booliska in ay codsigayagaa fiiro gaara saaraan oo xagga ciidamada booliska ay qayb libaax nooga soo qaybiyaan oo noo soo diraan, iyo gaadhigii booliska oo taliyaha guud uu noo ballan qaaday.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.